بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب قول الله عز وجل. Wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay qowlkiisi uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Ribada ha cunina adcaafan xaalay tahay mid laalaabana, mudaacafa la laalaabay. Qaala xadaثana Aadam ibn Abi Iyaasin qaala xadaثana ibn Abi Dhi'bin Muxamed ibn Cabdiraxmaan qaala xadaثana Saciid Almaqburi ibn Abi Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaal, nabig wuxuu yidhi: layaatiyana waxaa imaan doona cala annaasi dadka korkooda zamaanun xilli laa yubaali uunan u aabayeelaynin almar'u qofka bimaa akhada meesha uu ka soo qaatay almaala xoolaha, a min alxalaali ma xalaashii buu ka soo qaatay oo meel xalaaluu ka soo kasbaday, ama mase min alxaraami xaaraamtii buu ka kasbaday. Marka xaaraamtaasna waxaa soo gelaya ribadii baa soo gelaya. Xadiidkan waan soo maray. Musanifkana aayaddaas wuxuu u soo daliishaday ribada nooc ka mida, waa riba aljaahiliya, ribada la dhihi jiray ribaa lqardi oo adcaafan mudaacafa ahayd. Waxay samayn jireen siduu Zayd bnu Aslam fii tafsiir alaaya markuu fasirayo uu ku fasiray, qof baa dayn qof kale ka qaadan, dayntaasna mudday leedahay oo xilligaasaa lagu ballamay in lagu bixiyo. Xilligii markii la gaaray yaa wuxuu leeyahay ninkii daynta iyo xoolaha lahaa: ataqdii am tarbi am turbi, ataqdii am turbi, war xoolahaygii miyaa isiinaysaa mise waa ii ziyaadinaysaa? Markaasu wuxuu ley waan kuu ziyaadiyey, 1000 buu ahaa soo ma aha, 200 baan kugu daray, adigana muddadii igu dar. Muddadoo sare u kordhinaya, muddadii ba haddana la gaari ma hayo, ku darso. Waxaata interestka la yidhaha lagu daray weeye, bunuugta iyo ay isticmaalaan weeye. Marka waa nooc ribada ka mid oo ribaa lqardi baa la yidhaahdaa, muxaram weeyaan, ma banaana. Ribaa lqardi iyo ribaa nasiya iyo ribaa muxuu ahaa alfadli intaba waxaa weeyaan waa muxaram, xaaraam weeyaan, ma banaana. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa aakhiru zamaanka waxaa imaan doona nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, waana maclam min macaalim nubuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaamad tusaysa nebinimadiisa. Waxaa imaan doona dadka siday xoolaha ku noqon doonaan oo aan laisweydiinayn xaggeed ka keentay iyo xaggeed ka kasbatay iyo muxuu ahaa waxaan muxuu yahay xaaraan miyaa xalaal ma laisweydiinayn. Inuu xoolo helo unbuu qofku rabaa, xaaraan iyo xalaal midna ma fiirinayo. Nacam, hadalkayga ma la fahmaya mise ma fahmayo? Ma la maqlaya? Xoogo waxbaa ziyaada jirta caawa, ziyaada jirta. Awalba waa jiray xabeebta, laakiin xoogo waa kusoo kordhay. Marka haddii la fahmayo ama la maqlayo waa khayr. Baabun aakilu riba wa shaahidihi wa kaatibihi. Wuxuu ku saabsan yahay qofka riba cunaha ah ee ribada cuna, toos isaga cunaya, iyo wa shaahidihi ka maragta u ah ee maqraatiga u ah. Ribadii baa la rabaa in la siiyo, markaasaa waxaa le waxaad keentaa damiin iyo dadku yaqaano iyo dad la garanayo iyo waraaqahoodii iyo totolkoodii wax keen baa laleeyahay, shaahid wey. Wa kaatibihi iyo midka qoraaya ee wax u kala qoraaya ama ka shaqeynaya meelaha shirikaadka iyo bunuugta ribada kuwa ka shaqeynaya, dadka iyaga ah wixii laga sheegay. Musanifka raximahullah wuxuu ishaaraya xadiidkii Axmed iyo Muslim ay soo saareen ee nabigu uu yihi: lacana allahu aakila riba wa muukila wa kaatiba wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri, midka ribada cuna iyo midka uu siinaayo ee ka qaadanaya isagoo og iyo midka qoraya ee qoraalka iyo umuuraha iyo tacaawun cala alithmi waalcudwaan waaye. Makhraatiga kuwa ahe makhraatiga u hele annagaa naqaanay siile, intaba malcuun weeyaan bu nabi sala allah alay wasalam, waa la lacaanaday. Xadiidkaas oo isaga shardigiisa gaarsiisnayn laakiin saxiixa oo Axmed iyo Muslim ay soo saareen, kaasuu turjumada ku ishaaraya. Wa qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisana uu ku saabsan yahay, uu yihi Alle: aladiina yaakuluuna ariba, kuwa ribada cuna, laa yaquumuuna ka soo kici maayaan min qubuurihim, qubuurtooda markay buunka la afuufo ee qubuurta laga soo yaacayo, ayagoo ma soo kacaan, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabathu shaydaanu min almas, mid shaydaan derderay oo shaydaan ku dhacay oo sarci iyo suuxdimo qaba oo dhacdhacaya sidiisoo kale ayay usoo baxayaan ayagu. Dadka kalena yakhrujuuna min alajdaathi siraaca, waxay ka soo baxayaan qubuurta iyagoo degdegaya oo didaya, Kaanahum ilaa nusubin yuufiduun, way didayaan. Ayaguna markay inay ordaan damcaanba way dhacayaan. Waxaa soo aroortay calooshii baa soo dhacaysa, markaasay calooshii wadi waayayaan, hadba dhan bay u garwaamayaan, hadba dhan bay u dhacayaan, sidii wax jin ku dhacay ama muxuu ahaa il ku dhacday ama sixir ku dhacay oo kale. Waxaa weeye sababtuna xoolihii dadka oy bilbaatil ku cuneen, baatil ay ku cuneen, iyo weliba hadal xumadooda ay lahaayeen, xadaarad iyo reemagaalnimo iyo ilbaxnimo wey ay lahaayeen, oy la taagan yihiin ribada inay tahay sida beec oo kale. Inama dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Way isdaba mariyeen, xataa mayna dhihin inama ariba mithlu albeyc, waxay dheheen inama albaycu mithlu riba bay dheheen, oo ribadii bay asal ka dhigeen. Nacam, ayib, dadka ayagaa markaa Ilahay waa u goodiyey subxaanahu wa tacaala, goodin aan xataa Qur'aanka kariimka qoladaas sidii loogu goodiyey, yani ribada kuwa cuna wax kale laguma goodin. Walidalika Ilahay xataa wuxuu yihi: fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay dagaalkiisa diyaarsada, isku diyaariya, iclaan xarb. Waxaa soo aroortay qiyaamaha la dhahayo qofka ribada cuna intay silaax iyo hub loo dhiba waxaa laleeyahay: aye, xaarib rabbak, Rabbigaa la dagaalam, iska celi, ila wuxuu kaa reebay baa lagaa reebi waaye ood ka hari weyday. Marka faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal qof Ilahay ku hayo oo la dagaalamayo un weeyaan. Ayib, lamaba qarininba. Qaala xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bindar qaala xadathana Gundar Moxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucba ibn Alxajaaj Alwasidi can Mansuur ibn Almuctamir can Abi Duxaa Muslim ibn Subayxin can Masruuq ibn Alajdacin can Caaisha radia allahu canha um lmuminiin qaalad, waxay tiri: lamaa nazalad, markay soo degtay aakhiru lbaqara, aayadahan Baqara u dambeeya ee ribada ka hadlaaya ee ribada looga sheekeeyey markay soo degtay, qara'ahuna, aayadihii waa akhriyey annabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga waa akhriyey calayhim, saxaabadiibu ku dul akhriyey. Amar baa la siiyey nabiga alayh salam, wax allaal wixii laguu sheego gaadhsiiye dadka, balliq maa unzila ilayka min rabbika buu haystaa. Markuu saa ugu soo degaba oo Jibriil uu ka tagaba, saxaabadu u sheegi jiray rasuulka sala allahu alay wasalam, waa ku dul akhriyey. Fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa ayuu ugu akhriyey. Uma xarama tijaara, wuxuu xarimay nabiga alayh salaam in laga becshiraysto fi lkhamri, khamradii. Wixii laga hadlaya muxuu aha? Ribo. Khamradiina waa la xarimay, isku xilli bay soo degeen. Taxriimka khamrada in laga becmushtaro xaaraannimadeeda way horreysay, laakiin in laga becmushtaro iyo ribada isku mar baa la xarimay, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi ribadu abwaab badan bay leedahay, keliya ma aha xoolaha waxa ku saabsan, macaasida iyo dunuubtoo dhan baa xataa riba lagu magacaabaa. Oo xataa nabiga alayh salaatu wasalam waxaa ka soo aroortay inuu yidhi ribada waa intaasoo baab. Waxaa ka mid ah an yaatiya arajulu ummahu, hooyadii inuu qofka u tago, xataa ribadii baa lagu daray. Yani dunuubta kabaa'irtoo dhanba ee foosha xunoo dhanba ribadaasay walaala yihiin wey. Marka nabiga alayh salam wuxuu xarimay in laga tijaaraysta khamrada, maandoori o dhan baa soo gelaya, wax allaala wax imaanka bedelaya, nooc kastaba ahaadee, wasiilo kasta, qaab kastaba ha loo isticmaalee, khamradaasuu soo geli. In laga tijaaraysta waa xaaraam, leannahu haddaad inaad isticmaasho laguu diiday, adigo aad cunto, inaad qof kala siisana xaaraan bay kaa tahay. Maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu, waa qaacida kuliya. Adiladaas iyo nusuustaasayna ku qotontaa, waxayna salka ku haysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxyaalaha dembigaa iskugu kaalmaynina, qof kalood wax ka gado, u sahasho, gaadhsiiso, tacaawun bay soo gelaysaa. Marka waa la xarimay. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Jariir bnu Xaazim qaala xadathana Aburaja, Aburaja kunya wey, wasmahu Cimraan ibnu Milxaan, Cimraan ibnu Milxaan Alcutaaridi, can Samura bni Jundubin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay rajulayni, laba nin. Ru'ya nabiga loogu yimid calayh salaatu wasalaam, waa la qaaday, waxaa la mariyey janno iyo naar, labadaba waa la tusay rasuulka calayh salaam. Marka wuxuu le laba nin baa yimaada, waa malaku Jibriil iyo Mikaa'iil wey, labada malag. Fa atayaani, waa ii imaadeen. Fa akhrajaani ilaa ardi muqadasa, dhul muqadas oo daahira oon weli lagu dambaabin ayay i geeyeen. Dadkii dambaabay unbaa un qaarkoodna naar lagaga dhigo lagu cadaabi, qaarna lagu jannaynaya. Wax meel lagu dambaabo dhulkeennan oo kale ma ahayn meeshii la geeyey, ayuu leeyahy nabiga alayh salaam. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan imaanay, calaa nahrin min dam, webi dhiiga ayaan imaanay bu yidhi. Xadiidkii dheeraa oo soo maray, webi dhiigaan imaanay bu nabiga alayh salaatu wasalaam. Fiihi rajulu, nin baa ku dhex jira, qaa'imun, taagan. Ninka asaga ah waa taagan yihi. Wa calaa wasati nahri rajulun, nin baa webiga dhexdiisana jooga, Bayna yadayhi, hortiisa midkaa taagan. Bayna yadayhi damiirka waxaad u celini rajulun qaa'imun, ninkaa taagan ayaad u celinaysaa. Wa calaa wasati nahri rajulun, nin ayaa webiga bartankiisa soo dabaalanaya. Bayna yadayhi, midkaa taaganna hortiisa waxaa ahaaday xijaaratu, dhagaxyaal. Xadiis kala fasiraye, ninka dhagaxa haysta xaggee buu taagnaa? Calaa shaati nahri, webiga irafkiisuu taagan yahi. Midka kalena webigu ku soo jeex jiraa, badda webigu soo dabaalanaya, inuu soo baxuu rabaa. Markuu soo dhowaado kiiba intuu dhagax qaado afka kaga dhufanaya, markaasuu meeshiisa ku noqonaya. Ayib, faaqbala arajulu aladii, ninkii baa soo qaabilay, fii nahri, webiga ku jiray, kii webiga bartankiisa ku jiray ayaa soo dabaalani, kanuu ku soo socdaa. Faidaa araada arajulu, markuu doono ninkii, an yakhruja, inuu baxo, rama arajulu, kii banaanka taagnaa yaa wuxuu ku tuurayaa bixajarin, dhagax, fii fiihi, afkuuna kaga dhufanaya. Faraddahu, wuxuu ku celini xaythuma kaana, meeshuu joogay, halkiisiibuu ku noqonaya. Sidaasaa lagu sii wadi oo lagu sii wadi. Markuu soo dabaasho oo imaadaba waa lagu dhufan, markuu noqdana halkiibu haddana ku laaban. Fajacala kulamaa jaaa, mar allaala markuu imaado, liyakhruja, inuu soo baxo, ramaa fii fiihi, afkuu kaga dhufan, bixajarin, dhagax, fayarjicu, waa noqon, kamaa kaana, siduu ahaa. Faqultu, waxaan iri buyi nabiga calayh salaatu wasalaam, maa haada? War ninkan muxuu ahaa? Ninkan webiga dhiigga ku dhex jira ee soo dabaalan ee haddana afka un laga ataagaya, afka un laga weerari, dhagaxiisa afka unbuu ku dhici, maxaa dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi, malagii baa u warramaya, alladii ra'aytahu fi nahri, kii aad webiga ku dhex aragtay ee dhagaxa lagu dhufanayay, dhiiggana dhex socday, aakilu ribaa, waa riba cunihii, kii ribada cuni jiray wey. Dhiiggaas waa dadka xoolahoodii iyo xaqdaradoodii iyo baahida dadka uu ka faa'iidaysanayay, baahida qofkiibuu ka faaidaysanaya. Dayn baa laga qaadan, deynta ayadaheed buu wax ku darsan oo wax ku darsan oo wax ku darsan. Maalintaba gurigiisii buu tegay, alaabtiis o dhan buu ka soo urursanaya, gaarigii buu ka qaadan, halkaasuu soo istaajin. Gaarigii lagu soo garay 10-ka malyan yaa wuxuu leeyahay 5 malyan wey, waa 5 malyan. Inta asaga uu ku lahaa keliya ayuu maarata ku xaraashi. Marka waa khasaara, soo maarti. Marka xoolihii dadku saa ku cunaya, arrintaas xaaraan wey, ma banaan, arrin banaan ma ah. Nacam. Ayib, aakilu ribaa, riba cunihi weeyaan buu nabiga alayh salaam. Baabu muukili ribaa, qofkii ribada cunsiinayay dadka, isaguna dembiga waa la leeyahay. Intuu ma cunayo, anima cunayo, laakiin dadkaan siinaya, saasuu leeyahay. Waxaan dulfuusha ayaan dadka iska siinaya. Liqowli illahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu llah, war ilaahay ka baqa oo xumaanta iska ilaaliya. Wadaruu, waxaad ka fogaataanoo xumaana, maa baqiya min ariba, ribada waxay soo haray, raasumaalkaadii wixii ka soo haray iska ilaali, ha cunin, ha isticmaalin. Raasumaalkaadii wixii ziyaado oo la socda ha qaadanin, ha cunin. In kuntum, waa haddaad tihiin, mumin, kuwa ilahay rumeeyey, haddaad muminiin tihiin wey. Haddii kalena faadanu bixarb min Allahi wa rasuliha ku taalla, ilahay la dagaalam. Nacam. Ilaa qowli wahum laa yudlamuun. Culimmada waxay ka hadlayaan oo fiqiga culummada hadda ay ka hadlaan ee nawaasisha masaladan ribada ku saabsan ee lacagahan dulfuulka ah baa lasku hayaa. Lacagahan ayada ah haddaad intaadii adi aad soo qaadato, inta kale seed yeeli? Waxay leeyihiin waa inaad isdhaafisaa calaa niyati takhallus, adoo ka takhallusayo, isdhaafinaya waa inaad bixisaa. Sadaqa kuu noqon mayso, aakhirana ajir ka heli maysid, sharafna kuma aha aakhare, laakiin inaada xoolaha ay kugu dhex jirin oo xalaashaada ayna kaa aafaynin ayaa isdhaafinaysaa. Masaalixda caamka, danaha caamka ku bixinaysaa, jidadka ku qod, geedaha ku qor, musqulaha ku dhis, ceelasha ku qod. Xataa qaarkood masaajida iyo masaalixda caamka iyo waxyaalaha waa lagu bixin karaa bay qaarkood qabaan, saasay qabaan. Marka waa isdhaafinaysaa un. Ayib, ya haddaa uga soo tagto, qaar way jiraan, qaar culamada le ka soo tag. Marka horeba adi maada lahayn, intaadi un ka soo qaado. Way jiraan kuwa le, laakiin waxay leeyihiin amay dhibaato kale ka dhalataa oo meel kale lala aadaa. Hadallo noocaasa waa jiraan. Intaad soo bixiso meel kale maarata ku dhammaystir. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas, ilaa qowlihi wahum laa yudlamuun, ayaddii israacinaya. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: haadihi aayadan aakhiru aayatin, aayadda ugu dambeysay weeyaan, nazalad ku soo degtay cala nabiy sala allah alay wasalam. Marka aayadihii soo dhammaadeen, aayadda ay ku gabagabowday midda hadda ma ahe keli wuxuu ka hadlaaye, aayaddii ku gabagabowday ee taqwada ka hadlaysay wey. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat laa yudlamuun. Midaasaa ugu dambeysay qur-aanka. Xadathana Abulwaliid Dayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadathana Shucb bin Xajaaj can Cown bin Abi Juxayfa qaala wuxuu yihi: ra'aytu abii, aabbahay maan arkay buu yidhi. Aabihiis waa Abu Juxayfa, Wahb bin Cabdillahi Suwaay radia allahu canhu.
Aabbahay baan arkay oo ishtaraa soo iibsaday cabdan addoon, xajaaman addoon toobinla ah, dadkuu toobaa, qalabkii toobinkiibuu wataayoo dad buu ka soo gatay. Markaa isagoo toobinkiisii iyo alaabtiisi wata ayuu soo gatay. Markaas muxuu sameeyey? Wuxuu le fasa'altu waan weydiiyey. Mas-uulka wixii la weydiiyey kamuna hadlin. Sa'altu waan weydiiyey buu yidhi. Muxuu weydiiyey? Muuna sheegin. Ikhtisaar ba xadiid ku sugan, waa gaaban yihin, xadiid kala caddaynaya. Waxaa la socotay ninkaas wuxuu watay qalabkii toobinku watay. Markaasuu wuxuu sameeyey saxaabiga Abu Juxayfaha qalabkii buu ka jajabiyey, qalabkii toobinka ayuu ka jajabiyey. Markaasaan fasa'altu weydiiye o yidhi, maxaad oga jajabinaysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, naha nabiyu, nabigaa reebay calayhi salaam, can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa ayuu nabiga reebay calayhi salaatu wasalaam, wa thamani dami, iyo dhiigga lacagtiisa. In ey intii la gato lacagtiisa la cuno xaaraam wey. Qof hadduu ey uu leeyahay, asaga u ilaaliya xoolaha ama beeraha ee waa u dhadhaleen, waa u dhadhaleen, suuqan geeno qaar baan dir dhan baan ka gadi, ma dhihi karo, ma banaana. Qof waa iska siin karaa, waa dhihi kara beerta adna ku ilaaliyo, xaarisa ku noqdo, xoolaha ku raaco, laakiin intuu gada cuno ma banaano, liannahu rukso darteed unbaa loo haysan karaa. Rukso maxaa la dhahaa? Shay xaaraam ahaayo daruuro laguu baneeyey ama xaaje laguu baneeyey. Shaygii marka daruurada ahaa qadarkeeda lama gudbi karo. Adiga xoolaha ku ilaaliyo, beerta kuu dhowraa, laisku ogaa, inaad iib ku darsato ma banaana. Eyguna waa khabiif, marka lama gadan karo, lacagtiisa lama cuni karo. Wa thamani dami, iyo dhiigga lacagtiisa, dhiigga lacagtiisa inaad dhiig ka beec mushtarto. Oo waxaa ka mid ah midooda musanifka u baabaysanayo xijaamadii. Dadkii baad toobaysaa, dhiiggii baad ka soo daadinaysaa, lacag baa saa kaga qaadan, meel baad furatay, qalabkii baa haysa, toobinkeeda la dhacaysaa, thamanu dami. Waxaa soo aroortay wa kasbu lxajaami khabiith, qofka toobinlaha kasabkiisa shaqadiisu waa shaqo khabiith ah. Marka nahyigan iyo khabiith markii laisku daro, waxay daahirkooda tusayaan inay toobinku xaaraan tahay qofka inuu ka beec mushtaro ama ka shaqaysto. Laakiin daahirkaasi waa la tafsiiray oo mujmalkaas khabiidka iyo nahyiga nusuus kale ayaa caddaysay. Oo maxay tahay nusuusta caddaynaysa? Inaan loola jeedin taxriim. Ixtajama الnabiyu sala allahu alيه wasalam wa acda alxajaama ujratahu, nabigaa istoobay calayh salaam, ninkii toobayna ujru siiyey. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy, walow kaana xaraaman ma actaah, hadday xaaraan tahay xijaamada iyo toobinka wax lagu qaato, nabigaa siiyeen calayhi salaatu wasalaam. Saarif wey nahyiga asaga ah inuu taxriim yahay, waxaa sarfiyey oo ka leexiyey nabiga ficilkiisi sala allahu aleyh waaalih wasalam. Saa darteed kelimatu khabiith waa la itlaaqaa wa yuraadu biha taxriim, xaaraam waa loola jeedaa. Intii khabiith la dhawaxan xaaraam way ku dhacdaa. Waxaa kaloo ku dhacdaa khabiith bimacnaa dani, wax hooseeya. Walaa tayamamu lkhabiitha minhu tunfiquun. Xoolahaadii aad laheed, xalaashahaa daahirkaa isticmaalaysay, yaa kala koreeya. Neefka qiimaha leh intaad ka leexato, midka aan masaakiinta wax u taraynin ayaa loo jeedaa, kaa bixin. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun. Marka khabiidkaas bimacnaa nijaasa iyo xaaraan midna ma aha. Saasoo kalea lagu fasiraya, saasoo kale lagu fasiraya. Waxaa lamida xadiidkii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yidhi, ina haadayni shajaratayn alkhabiithatayn, man akala haadayni shajaratayn alkhabiithatayn falaa yaqrabana masaajidana. Ninkii labadan geed ee khabiidkaa cunaa masaajidanu soo gelin. Labada geed maxay yihiin? Albasalu wathuum, toonta iyo basasha wey. Waxaan culamada isku waafaqsan yihin inaan xaaraan ahayn toom iyo basal. Markaad cunto dadka ha ku dhibin oo masaajidda iyo zaxmada iyo meelaha cariiriga dadka ha imaanin un baa lays yiri mooyeene, xaaraan ma aha, xaaraan ma aha oo quut oo la cuno. Laakiin waxaa weeyaan khabiidka waxaa loola jeedaa waa shay xun oo laga fiican yahay, laakiin ilaa xaaraannimo ma gaarayo, saasaa laga wadaa. Saas darteed toobinka way bannaan tahay. Camal sharaf badanse ma aha, camal sharaf badan ma aha. Waa dhiig nijaasa oo faraha kula jirta mar walbaba, oo qof dhiiggii baa faraha kula jirta. Mararka qaar waaba lasoo nugi jiray, waxaa dhici kara afkan inuu kaa galo. Waan ka soo marray kitaabu siyaam, afdara alxaajimu walmaxjuum, labadaba inay soonka ka buraayo. Arrimahaasaa warka camalkii baa wuxuu u qaybsamaa camal shariif iyo camal wadiica, shaqo sharaf leh iyo shaqo aan sharaf lahayn. Waxaa marka kamida xajaamadii baa kamida, laakiin xaaraan ma aha. Ayib, waxaa soo gelaya wathamani dami, oo nahyigaasi xaaraannimadiisana lagu xumbaaraya dhiigga adi aad leedahay inaad intaad soo bixiso tabaruc qof dhimanaya, dhiig intaad u bixiso inaad lacag ku qaadato, xaaraan wey, ma banaana. Leannahu dhiigga waa nijaas, nijaas baad gadanaysaa. Marka dhiiggii masfuuxaha ee adi lagaa soo shubay ee qof jiran lagu shubaayey inaad tiraado lacag ha laga siiyo, xaaraam wey, ma banaano. Sababtuna waxaa weeyaan nijaas wey. Asalkuna shareecada waxaa wey usuusheeda waxyaalaha beeca harim waxaa ka mid ah inuu yahay najisul cayn, shayga inuu nijaas yahay ma gadan kartid. Ta labaad, daruurada iyo xaajada iyo inqaadka iyo badbaadinta aad qofka muslimka ah ama qofka aad badbaadinayso Ayaa waxay ka hor imaanaysaa inaad mucaawada iyo beec aad meesha soo geliso. Marka xaq lagugu lahaa iyo waajib ku saaraa iyo badbaadin a lagaa rabay dadka inaad badbaadiso ayaad qumanaysaa, ayaad u qumaysaa. Walaa shukra cala alwaajib, waajibkaadina lagugu shukrin maayo, waxba lagugu siin maayo, walaa karaama. Taana waa lagu fasiray. Wanaha wuxuu reebay nabigu calayh salaam can ilwaashima, midda shaqada waashimada ah ee turturuqda. Saaloon bay samaysatay, markaasay deena wejiga gabdhaha ayay wax ku turturqaysaa oo casaynaysaa ood gudguduudinaysaa oo bara u samaynaysaa. Malcuunad wey. Nabiga waa la caray alayh salaatu wasalaam. Lacana allahu alwaasila walmustawsila walwaashima walmustawshima ayuu nabigu yihi sala allah alay wasalam. Walmuushima, midda muushima, midda loo turturqaayo oo jirkeedii ayaa midabo loo samaynaya. Intii la duro markuu dhiigga soo boodo yaa rinji marka lagu shubaya. Rinjigaa marka waa ka duwan yahay jirkiisiisi kale, waa ka duwan yahay. Ayib, waakili ribaa, qofka ribada cunayana isagana waa la nahiyey. Wa muukili ka cunsiinaya, midka muukilka cunsiinaya. Walacana almusawir, ka wax sawira, wax ruux iyo xayaato leh inay la sawirano iyadana xaaraam wey. Waxyaalaha masaa-isha qaarkood daruura iyo maalan arrimaha dacwada ku saabsan iyo waa masale kale oo culummadu ay ka soo reebaan lildaruura iyo xaajada iyo nafcigaa kale iyo marka laga hadlayo mima tacum bihi balwa. Laakiin inaadan dan la'aan aad ka sawirato ma banaana. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yamxaqu allahu ribaa, ilaahay ribada waa baabi'iyaa. Ha gaadha ha gaadhee, qofka ribada xoolo ka dhigtay baaba unbaa u dambaynaya, inuu asagii baaba'amo, xoolihiisi baaba'aan, eber uu noqdo. Ina ariba wain kahura caaqibatu ilaa qili may dhahan. Ribadu haba badnaatee waxay u dambaynaysaa yaraan iyo baaba iyo dumid ayaa u dambaynaysaa. Yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat, sadaqadana ilahay waa barbaariyaa. Intaad marka wax saaran lahayd ku sadaqayso, sadaqadaasaa xoolaha ilahay kuu badine. Aad moodaysa in wax kaa dhibayso xoolahaadii, tan aad moodi inaad wax siyaadsanaysana maxqi iyo inay zuusho ayay salka saari. Wallahu laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin, gaalnimo badana kulligii, aathiimu, dembi badan. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Yunisin can ibni Shihaab qaala Ibnu Musayib ina Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh alxalifu, dhaarta. Dhaartaasi waa alxalifu alkaadiba baa loo jeedaa. Alxalifu, dhaarta waa mid macahdiya wey, machuuda, midda beentaa weeyaan. Manfacatun aw manfaqatun, waxay bixisaa ama munfiqa, waxay bixinaysaa oy derdergelini oy suuqgelini lisilcati, badeecada. Mamxaqatun, waxay baabi'isaa lilbarakati, barakada. Markaad suuqa intaa istaagto badeecadaad aad tirado intaasaan kusoo gaday, war intaa naga dhig, anaga wallahi intaa igu joogtaa iyo wallahi meeshaasa ka soo keenay aad tiraahdo, qofkii deena warkaadii uu run moodo, badeecadii sidaas way ku soconi oo alaabtii lagaa gaday oo lacag lagu sii, laakiin maxaa ka dambeeya? Mumxiqa lilbaraka oo mumxaqatu lilbaraka, barakadii bay baabi'inaysaa. Barakadii baabi'in. Mid baa waxaa la yidhi xoolahaada Ilaah kuu barakeeyo, xogo mushaara la siishow, raatib Allah kuu barakeeya la yidhi. Saas uu fiiriyo, maxaa la barakeynaya intan uu yeera ayadaaba iska yar oo intane barakada kale xagee ka imaani ayuu yidhi. Marka barakada inta yaray mushaarka markaa soo qaadato, haddii ay masruuf iyo biil ay tahay waa kugu filaan lahayd. Ciddii markaa timaado haddaad u imaato gabadhii xanuunsan iyo duqdii dhashay xanuunsan iyo wiilkii xanuunsan iyo aabbaha laga soo qayliyey iyo sacaadaadii oo meel ku daatay iyo gurigaadii oo dhibaato gaadhay, intaa hadday kugu dhacda ka waran oo deena deyn iskaga bixi, isbitaal ku gee, ku xaggan ku iscaafi, xaggan u orad, wixii deena cuntada ugu talagalshayba qaraamaad kale ay kugu soo baxaan. Soo maarti barakalaanti watas talaaba kamida barakalaanti kamida waxaadi inuu Ilaahay kuu ilaaliyo, kuu xifdiyo, intana ziyaado ay kuu noqoto oo deena adanaha adugun ku fushato. Hadihi hiya albaraka. Marka alxalifu manfaqa lisal, badeecada way bixin, mamxaqat lilbaraka, barakadii eber ka dhigaysaa. Wixii markaad aad ka taajirtay, xoolo yeelatay, ayaa waxaa lagu leeyahay keliyihii baa eber ku ah, keliyihii ayaa eber ku ah, saradaan iyo kansar ayaa lagugu sheegay, nasal allah salaam walcaafiya. Xoolihii oo dhan buu deena eber kaga dhigaya. Ayadoo laftirkeedu waa inkastoo amraadda iyo cudurradu aqdaar Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici kartaa in qofka imtixaan lagu imtixaamayo, imtixaan way noqotaa. Nacam, marka calaa kulli xaal mumxiqatu lilbaraka, barakadii eber noqonaysa. Waxaa dhici karta barakadaasi xoolihii oo badan inaad ka intifaacsan weydo, kama xajisid oo qaraabo kama xiriirisid oo mashaariicda islaamka kuma bixisid oo aduba meel ku aruurinaya, markaad dhimatana kuwaan kugu shukrinayna baa kaa dhaxlaya, iyaduna barakala-aantii ka mid. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yukrahu, waxaa la nacay oo min alxalifi, dhaar ah, fi lbeyci, beeca in lagu dhaardhaarto sideedaba. Waxfaduu aymaanakum, ilahay leeyahy, dhaartiina xifdiya o ilaaliya, meeshay munaasabkeedun ku dhaaro, markaad dhaaratana ilaali. Nacam. Xadathana Camr bn Muxamedi qaala xadathana Hushaym bn Bashiir qaala akhbarana Alcawaam ibnu Xawshab.
Cawaam ibnu Xawshab Alkuufi qaala can Ibraahim bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bn Abi Awfa radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rajula nin yaa aqaama silcatan, badeecadiisii buu suuqa ayuu la istaagay. Wahuwa fi suuqi, isagoo suuqa joogo badeecadii wuu soo bandhigay. Aqaama macnaha waxaa weeye acrada, waa soo bandhigay. Wahuwa fi suuqi, isagoo suuqa jooga. Qaama suuq baa laska dhihi, suuqii baa istaagay. Marka lagu leeyahay maxaa laga wadaa? Badeecadii baa banaanka la soo dhigay oo dadku ay kala gadanayaan. Marka aqaama silcatan, badeecadiisii buu banaanka soo dhigay. Wahuwa fi suuq faxalafa billaahi, markii lagu soo yaaco la yidhi haye, ayuu Ilaahay ku dhaartay. Laqad acdaa inuu siiyey bihaa badeecadan maa buu sheegay xoolo unan lam yucda soo siinin, anaaba intaa ku soo gaday buu yidhi. Muxuu saa u yeelayaa? Liyuuqica inuu rido fiihaa dhaartaa uu dhaartay sababteeda iyo badeecadii rajulan min almuslimiin ku rido, qof muslimiinta ka mid inuu ku habsado ku dhaco oo yidhaha masaas ahaa waa kaa qaaday kolba hadaad dhaaratay, taana uu ka baqaya. Oo maxaa kugu xumbaarayba? Shardi maaha inaad sheegto xoolahan waxaad ku soo gaday, shardi maaha. Masale la yihahdo masalatulmuraabaxa jirta oo jiri jirtay, waa khiyaar, shardi maaha inaad tidhaahdo waxaan ku soo iibsaday 10,000, marka 10% baan saaranaya, 10% baan saaranaya oo ribix ah, marka intaa ribixaas isii oo ii saar waad dhihi kartaa, oo muraabaxa la yihahdaa. Marka haddaad adiga aad ku dhawaaqdo been ha ka sheegin, laakiin haddaada sheeginba waad heli kartaa oo tirahdo war alaabtan meeqa wey, intaa wey, malaga dhintid iyo kaama dhimayo, waa kaa dhimi, adig kuu taalla. Laakiin adiga laguguma khasbin ii dhaara iyo muxuu arrinta ayada inaad dhaarato laazim maaha, waad iska aamusi kartaa. Ayib, ana rajula nin fanazalad waxaa soo degtay ninkii dhaaranaya ee xoolaha dadka dhaarta ku aruursanayay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi, cahdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xifdiyo uuna amray. Inna waxaa dhabarka aabbaheen Aadam ku jira yaa ammaanadaas aan qaadnay, kadibna shareecadii baa xalaashii iyo xaraamtii iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii inaa caddaysay. Arrimahaas ayagaa ninka ka tallaabsanaya iyo wa aymaanihim dhaartoodii Ilahay magaciisa ku dhaaranayeen, hamanan qofka kuwa dhaafsanaya xoolo qaliilan yar, adduunyadoo dhan baaba yarba, qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyadoo dhan baaba yarba. Dadka xoolahooda ee yani adduunyo dhaafsiisanaya cahdigii Ilaahay iyo magacii Ilaahay dhaafsiisanaya, kuwa ayagaa nasiib aakhira kuma leh, laa khalaqa lahu fi laakhira. Baabu maa qiila fi sawaaqi. Halkan wuxuu ka gelaya musanifka bacd alxirafi wasanaacaat, shaqooyin iyo xirfooyin iyo shaqo dadka ay qabsadaan oo aan runtii ahayn shaqo hooseysa, shaqooyin shariif ah oo wanaagsan oo dadku inay ka shaqaystaan ay tahay oo ay ku ilaaliyaan sharaftooda iyo qiimahooda ku ilaashadaan, xalaashana ay kaga kaaftoomaan, xaaraantana iskaga dhowraan ayaa halkan laga sheegaya, oo shareecadeennana ay qarirtay, ay sugtay, ay banaysay. Maxaa ka mid ah? Fi sawaaqi baa ka mid ah dhalaalinta alxanka iyo birta juwakaaliga waxaan la dhalaalinaya soo maartaan ya tanaa ka mida. Sawaaq waxaa soo gelaya oo asalkii waagi hore loo yaqaan jiray dahabka iyo fidlada. Dahabkii baa la keenaya isagoo dhoobadiisi iyo qashinkiisii wata, markaasaa la dhalaalin, la shiili, qashinkii baa laga saaraya, daxalkii isagoo saafiha soo bixi, kadib baa deena la alaabeyn oo bilad iyo wax lagu isku qurxiyo iyo ayaa laga samaynaya. Shaqadaas maxay tahay? Waa shaqo shariif ah, shaqo qiimale bay, shaqo fiican wey. Qofka la imaanaya samaynayana qof la xaqiri kara maaha. Wa qaala Taawuus wuxuu yidhi can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sal ly slam laa yukhtalaa khalaaha. Damiirka xagee u noqonaya? Laa yukhtalaa khalaaha. Hadda kahor baan soo marray xadiiska Maka wey, makaa laga hadlayey geedaheeda iyo cawskeeda iyo inaan la guri karin. Waxyaalaha geedaha yaryarka nagaarka ayaa khala la yihahda, in la gura lama rabo. Geedka weynaa iskaba dhaafe, ayadaaba saxraa, waa meel muslimiinta iskugu imaadaan. Geedkii la harsan lahaa salkaa ka goyn, caleentaa ka jarin. Nacam, laa yukhtalaa khalaaha. Wa qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi, waa nabiga adeerkiis alayhi salaatu wasalaam, Cabaas ibn Cabdilmudalib radia allahu canhuma, radia allahu canhu, ila lidkhira, nabi allo geedihii yaryara haddaad noo diiday, waxaad nooga soo reebtaa oona ka maarmi karin idkhirka. Geedka la yihahdo waa geed oo nagaarho gaaban oo dhikrin waa la yidhahdaa, caws ahaan, wax caws ahaana oo dabka lagu shito oo guryaha saanqaafkooda lagu saarto oo balbalooyinka iyo la kor saarto oo meydka qofka markii la xabaalayo luxudkiisa dhoobada lagu adkeeyo ayuu ahaa. Fa inahu liqiinihim, intaas u keenay Bukhaari, fa inahu idkhirku liqiinihim buu u sugnaaday. Qiinku waa kee? Waa qofka sawaaqa ee wax dhalaaliya ee wax maaratay tumaalka la yirahda, biraha tuma ayaa qiin la yihahdaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi ila lidkhira, soo maarti tumaalkii baa loo qiildayaya oo loo maarata ogolaanaya shaqadiisii. Nabiga alay slam waa qiray in geedahaasi ay soo gurtaan dadkaas, dadka maslaxada iyo wanaagga u haya ee biraha u tuma ee wax u dhalaaliya, inay geedahaasi Maka ee la diiday ay soo guran karaan si ay dab ugu shitaan. Marka camalkaasi Dadka ay hayaan waa camal wanaagsan oo xalaala wey, saas wey. Intaas u keenay musanif. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabalata bn Abi Rawaad Almarwaziy qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus. Nacam, maxaa keenta? Ukaadiba darsiga hadhow ma kalaan gelayn, mudaakhilaadka ma sii jecli darsiga dhexdiisa. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mubaarak, akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak buu yidhi, akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Caliy bnu Xusein ana Xusein ibnu Caliy radia allahu canhuma akhbara ana Caliyan, Cali bin Abi Taalib Abulxasan, qaala wuxuu yidhi: kaanat lii shaarifun, waxaan lahaa buu yidhi shaarif, waa hal duqa wey, neefka geelee weyn baa shaarif la yidhaha, hal qawaana ayaan lahaa buu yidhi. Ayib, min nasiibii baan ka helay qeybtaydii min almaqnami, qaniimada qaswatu Beder, 1000 gaal baa soo dagaal gashay, wax la dilo iyo wax kabaha laga gooyo iyo wax isagoo nool lasoo qabto, saddexdaas u qaybsameen. Wax la dilo oo kaba laga siiyo Abujahl u weyn yahay, iyo wax lasoo qabto 70, inta kalena cagamurax bay u carareen, makay ka qabsadeen ayagoo yaacaya. Dadka ayaga marka xoolahoodi waxba kalamay tegin, alaabadoodii, wixii farda ahaa iyo wixii awr ahaa iyo wixii alaabaha o dhan baa saxaabadii gacanta soo dhigeen. Saxaabaduna waa 300, 300 iyo dhowr iyo toban wey saxaabada. Markaasaa dee nin walbaba neef geela iyo alaab buu isku helay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu oo u doonan tahay gabadhii nabiga Faadimo, ay u doonan tahay gabadhii nabiga alayh salaam, ayaa maalintaa wuxuu qaniimadii ka soo helay hal qawaaro weyn buu ka soo helay. Wa kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigana wuxuu ahaa acdaani mid i siiyey shaarifan min alkhumus, hal kale oo iyadana weyn ayuu khumuska iga siiyey. Marka qaniimada la qaybiyo meesha shanaad baa khumus la dhahaa. Meeshaa shanaad buu nabigu qaybin oo tasarufi oo u bixin sahmigii masaalixda caamka iyo masaakiinta iyo qaraabatu rasuulillaah ayaa haddana Cali lagu soo celiyey. Waa kaalmo wey, waa lagu kaalinaya, waa nin aroos gelaya in la kaalmeeyo u baahan, howlo badan baa sugaya. Hashii uu soo helay iyo hal nabiga ugu daray, laba halaad buu isku helay. Markaasuu wuxuu labadan halaad intaad geedaha iyo meelaha soo gurato cawska ood ka gadato, kuwan tumaalaha ka iibsato, kadib den waxay kaaga soo baxaana ahladii iyo qalabkii arooska ka dhigo is yiri. Ayib, wa kaana nabi sal slam acdaanii shaarifa min alkhumusi, falama aradtu, markaan damcay, an abtaniya, inaan aroosto, bifaadimata, gabadhii Faadumaheed, binti rasuulillaah, gabadhii nabiga sala allah alay slam, Faadimatu Zahraa, adeer baa ugu qumanya isaguna. Markaan inaan aroosto damcay, waacadtu, waxaan la ballamay, rajulan, nin, min Bani Qaynuqaac, yahuuddii reer Bani Qaynuqaac ee Madiina deganeed nin kamida oo sawaaq ah. Wacadtu rajulan sawaaqan, nin oo sawaaq, intaas u keenay musanifka, nin siyaaqada iyo dhalaalinta iyo biraha ka shaqeeya, wax dhalaaliya oo tumaala ayaan la ballamay min Bani Qaynuqaac. Ninkaa yahuudiga shaqadiisa waa xaaraan, ha raacin muuna dhihin nabiga alayh salaam, cawskana ha u kaalmaynin oo dabka ay ku shidanayaan muuna dhihin. Marka waacadtu rajulan sawaaqan min Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac aan la ballamay, an yartaxila, inuu rarto, ila soo gurto, maciyan, isagoo ila socda, aan soo wada guranno, intaan kacno cawska isaga oo fanaatiya aan keenno, biidkhirin, idkhir aan keenano, geedka idkhirkaa aan soo guran, adigana waa u baahan tahay, anna waan iga iibsani, kaalay raac, balbalooyin waxay noqoto. Fanaatiya biidkhir. Aradtu, markaasa waxaan doonayaa, an abiicu, inaan gado. Marka kana waa sawaaq oo asaga alaabta u baahan, Calina alaabtan raba, ayaga laftirka inuu ka iibsado rabaa. Wa astaciina abiicu min asawaaqiina, kuwa wax dhalaaliya inaan ka iibsado, oo wa astaciina, aan kaalmaysto, bihi, wixii ka soo baxay oo lacaga, fii waliimati cursi aan u kaalmaysto. Waad dhihi kartaa uriidu an astaciina kada. Isticaanada marka hadda olama jeedo macnihii caamkaha ee caqiidadaha, ee wuxuu ka wadaa de wixii aan soo gadgatay intii aan haystay yaan ku darsani, markaasaan deena ku kaalmaysan, arooskaygii yaan ku dhamaysan buu ka wadaa. Wa astaciina bihi, inaan ku kaalmaysta, fi waliimati carsi. Arrintii laakiin maxaa qabsaday Cali radia allahu canhu ardaa? Wixii qabsaday baa qabsaday, isagoo oo soo aruurinaya ninkii waa heshiiyeen, waayo waan israaci doonaa ayuu yidhi. Xarkihii iyo muxuu ahaa kabaaladii iyo wixii asagoo soo guraya awrta lagu u rari lahaa, oo hadba qoys u tagaayo oo xarig u kaalmay, kabaal isiiyada ku haya oo maqan, labada halaadoo jilbi xidhan oo meeshan guri hortiisa kaga jilbi xidhan, khamrada intaan la xarimin bay aheede. Xamse bin Cabdimutalib, nabiga adeerkiisa alayh salaatu wasalaam, dad uu ku jiro oo khamre cabaayo oo iska nuugnuugaya khamradii, laba haweena unbaa u haystay, tuwa naagaa u haystay. Alaa yaa Xamzu bisharafi nuwaa'i ayay ku tiri, war Xamzow, geela soo maarta kuriska waaweyn intaad booddo maad kelida nooga soo bixisay, kelidii iyo baarkii oo kulul noo soo saar haddaa nin ragaa tahay. Warankii buu la booday, calooshuu ka soo riday, baarkii oo dibad ka soo gooyey. Hadduu Cali soo noqdayba, labadii halaad oo caloosha qaawanta oo qoofinaya, haddii la gowracdo hataa ayaan bay ahaan lehed, ayuu u imaaday, waa kii iska ooyey.
Radia allahu canhu wa ardaah. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Shaahiin qaala xadathana Khaalid ibn Cabdillaahi, Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan wey, Khaalid ibn Cabdillaahi Adaxaan, can Khaalidin, Khaalidka kale waa sheekhiisii Khaalid ibnu Mihraan wey, Alxadaa ninkii la dhihi jiray, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa weeyaan. Can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigeen, qaala wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay xarama Makata, Maka xaram uu ka dhigay in wax lagu sameeyo geedaheeda iyo ugaadheeda iyo loo dhowaado dadka dhex jooga iyo lama ogolo. Xarama Maka walam taxila liaxadin, qof xalaal omayna noqonin qabli iga horreeyey, walaa liaxadin, qof bacdi iga dambeeyana inuu ku dagaalamo oma banaana. Wainamaa uxilat lii, waxaa lai ogolaaday, saacatan, saacad, min nahaari, maalinta kamida, aroortii ilaa casarkii, dagaalkii operationkii aan Maka ku qabtay xilligan baa lai ogolaaday si aan gaalada mushrikiinteed oga dahiriyo. Kadib laguma dagaalami karo. Laa yuqtala, lama guri karo, khalaahaa, Maka geedaheeda iyo nagaarkeeda. Walaa yucdadu, lama jari karo, shajaruha, geedaheeda waaweyn. Walaa yunafaru, lama eryi karo, sayduha, ugaadheeda, iyadoo geed harsanayso inaad ugaarato iskaba dhaafe, geedka kama kaxisan kartid oo hoos kama fadhiisanaysid. Walaa yultaqadu, lama guran karo, luqadatuha, baadideeda, ilaa limucarifin, mid yahdinaya oo weligii yahdin. Xadidka in badan baa soo mar. Wa qaala Cabaas bin Cabdilmutalib ba wuxuu yidhi: ila lidkhira, yaan la gurin baa tiri, khalaa, geedaha yaryarka nooga soo reeb idkhirka, lisaaqatina, liajli saaqatina, kuwa anaga tumaalada wax dhalaaliya ayaa u baahan dab ahaan, walisuqufi buyuutina, guryaha anagana saanqaafay u yihiin oo korka kore yaan ka saarana oo daashash ka saarana. Faqala nabig alay slam wuxuu ila lidkhira, waa loo waxyooday isla markiiba, hayru uli darari oo kale wey, hayru uli darar. Marka intaasaa loo waxyooday ama ijtihaad weeyaanoo waa ijtihaaday nabiga alayh salaam, faaqarahu llahu, ilahay baa u qiray, labadaba waa la yidhi. Faqaala Cikrima wuxuu yidhi: hal tadrii, ma og tahay, maa yunafaru sayduha? Ugaadha Maka yaan la fiijinin waxaa laga wada ma garanaysaa? Yaan la ugaadhan, ha u dhumin. Huwa an tunxiyahu, inaad fogeyso, min adilli, hooska oo watanzila makaanu, aad ka hooska ka degto, taasaa loo jeedaa. Ugaadhi inaad ugaarato iskaba dhaaf, geedkii ay harsanaysay qoraxda kululeed intaad ka erido inaad adiga harsataa la diiday. Qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi can Khaalidin: walisaaqatina wa qubuurina basa yidhi, qubuurtaanadii. Marka qubuurta iyo siyaaqada waxyaalaha lagu dhalay dabka lagu shito iyo guryaha, saddexdaas waa loo isticmaali jiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay dikri alqayni walxadaadi. Qaynka iyo xadaadku waa isku macno, waa isku cadfu tafsiir weeyaan. Qaynka qaarkood way kala qaadeen, waxay dhaheen qaynku waa sancada dadka saanica ee wax sameeya, xadaadkuna waa bira garaacida, qaynkuna waa waxyaalahan siyaaqadii hadda soo marin, saas wey qaarkood ay yidhahdeen. Nacam, oo weliba waxay ku fasireen muxuu ahaa warmaha iyo oo la hagaajiyey iyo waxaas ay ku fasireen. Xadathanii Moxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadathana ibn Abi Cadiy can Shucba bn Xajaaj can Sulayman bn Mihraan can Abi Duxa Muslim bn Subeyx can Masruuq bn Ajdac can Khabaab bn Aratin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buu leeyahay qaynan, nin tumaalahoo warmaha sameeyaan ahaa, warmuhu ka shaqayn jiray Khabaab bin Arat radi allahu canhu fi ljaahiliyati, islaamka ka hor ayaan shaqada qaban jiray. Marka wa kaana lii, waxaa ii ahaa cala Alcaas ibni Waayil, gaalkii xumaa ee Caas ibni Waayil Sahmi la dhihi jiray, saxaabigii jaliilka ahaa ee Camar ibnu Caas la dhihi jiray, mujaahidka ahaa, saaxib alfutuuxaat, aabihii wey. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caaskii cubaadda ka mid ahaa ee akthar saxaaba xadiidanta ahaa ee kaatibulwaxyigaana awowgii wey. Laakiin asaga Caaska malcuun buu ahaa, Caaska malcuun buu ahaa. Marka ninka asaga ah yaa waxaan ku lahaa buu leeyahay daynan, dayn baan ku lahaa. Dayntu waxay ahayd seefo u sameeyey, warma iyo qalabka dagaalka u ahaa yuu hagaajiyey. Fa ataytu, markaasaan u imaaday, ataqadaa, daynteeda anoo ka dalbaaya, war daynteeda isiiniyo. Qaala wuxuu laa ucdika, ku siin mahayo. Khabaabna nin reer Qureysheed oo tol iyo haysta maaha, oo dadkii laga badnaa wey. Marka waa inkiray, waxaad samayn karta ma jirta buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa ucdika, ku siin mahayo. Markaana islaamkii baa bilowday, saabiqiin awaliinkii, dadkii u horreeyey islaamay yuu Khabaab ka mid ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Tiiba u malmalcunsan yahay oo u cadhaysan yahay. Markaasu wuxuu yidhi: ku siin maayo xataa takfura bimuxamadin, ilaa Nabi Maxamed aad ku kufrisay, Maxamed sala Allah alay slam, Maxamed baa raacay soo maaha, ilaa aad ku gaalowdo ood ka noqotay diintiisa ku siin maayo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, xashafa wasuaa keena wey, isagoo gaalnimadii kusii socdo iyo isagoo xaquuqdii dadka u diidan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: laa akfuru, wallaana gaaloobaynin, xataa yumiitaka Allah, ilaa uu Ilaahay kaa dilo, uma tubcad, lagaa soo nooleeyo. Wixii inkaar baxthi aakharuba diidanaaba. Markaasuu si keyru mubaashira, si aan toos ahayn yuu dacwada u gaarsiinaya, oo intaad dhimato ilaa aad soo baxdo, lagu soo saaro, jazahaadina aad aragto, Maxamed kama noqonayo diintiisa. Macnaha isagaas ku qusinaya Maxamed diinta nabiga alayh salaam inuu ka noqdo ma rabo. Qaala wuxuu yihi: dacnii, iga tag marka, Xataa amuuta, ilaa aan ka dhinto. Waa dhiman sooma, waan laysoo saari, haa, aan dhinto. Wa ubcathaha, laysoo saaro. Fasa uutiya uutaa waxaa laysiinayaa, uutaa waxaa laysiini maalan, xoolo iyo walada, carruur, xoolo iyo carruur baa laysiin aakhire markaan tago. Markaasaa fa aqdiika ku siinaya dayntaadii ku magdhibaya. Soo maart taakumka iyo kibirki, markaasaa dayntaada ku siin buu yiri. Fanazala, waxaa soo degtay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Bal fiiri malcuunkan ku kufriyey aayaadkaanagii oo waqaala haddana isleh oo isla quman leh la uutayanna maalan walada, xoolo iyo carruur baa laysiin doonaa. Maxuu la yimid ninkan isaga? Sabab sharcigana lama imaan, sabab xisi iyo awoodna male. Aطalaca alghayba, ma qeybkii buu daalacday oo awood xisi ah buu leeyahayoo uu ogaaday meesha uu ku dambayn doono? Am ittakhada, ma wuxuu samaystay sabab sharci oo cinda araxmaan, Allah raxmaan agtiisa cahdan, ballan muu la galay? Ma ammaanadii buu gutay? Ma takaaliiftii sharcigu la imaaday? Ma mumin ilahay ku xiran baa oo asbaab sharciga ku badbaado la yimid? Mise awood buu leeyahayoo ma'aalkiisii iyo qiyaamihii aakhiradiisii buu ka war hayaa? Labada midna ma jiraane, malcuun wey. Marka waxaa la yidhi waa la imaan, wuxuu imaan doonaa soo keligii u imaan doonaa oo la cadaabi doonaa. Baabulkhayaati, khayaadkii ayaa hadda laga hadlaya. Qofka dadka harqaanlaha ee harqaan ka shaqaysta, shaqada harqaanku inay tahay shaqo fiican oo sharaf leh oon qofka aan lagu xaqiraynin, tana laga hadlaya. Alkhayaat. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf akhbarana Malik bn Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa anahu samica Anas bn Malik radi allahu canhu yaquul ina khayaadan, nin harqaanla oo dawaarla ah, yaa dacaa rasuula Allah, nabiga alayh salaam buu u yeeray liطacaamin sanaaca, cunto uu sameeyey. Waxaan soo marray mid qasaab ah oo laxaam oo hilibka sameeyana inuu nabigu u yeeray, nabi allow noo imow, xoogo weliimuu u diyaariyey. Qaala Anas bin Maalik ba wuxuu fadahabtu, waan raacay maca rasuuli lahi sal slam ilaa dalika dacaam, cuntadii baan ka qayb galay. Waa khaadimkii nabiga, wiil yar u khidminaya nabiga alayh salam wey. Waan raacay. Faqaraba ilaa rasuuli illah, nabiga alayh salaatu wasalaam buu u soo dhoweeyey khubsan, kibis iyo maarata canjeero iyo muufe iyo oo kale, wa maraqan iyo maraq fiihi dubaahun, bocor iyo katiid ka buux, iyo waqadiid, hilib yaryar, hilib la yaryareeyo oodkaca, iyo baalkaasi la yihahda qadiidka la yihahdo dubaha la yihahdo, waa baal bocor la yihahdo wey. Isaga laba nooca, midna waxaa weye ubaab laga samaystaa, markuu jilicsan yahana waa la iska cuni karaa. Midna katiid baa la yihahda, waaba la dildilacsanaayo girgiru leeyahay, markaasa saa inti loo kala gooya isagoo guduutay ayaa la cunaa. Fasiila waaxida wey, waa isku qolo wey, laakiin way kala duwan yihin. Bocorkiibuu intuu jarjaray, wuxuu leeyahay baruur buu leeyahay fiican oo macaane, intuu gudaha guray ayuu ugu dhex riday hilibkii nabiga sala Allah alay wasalam. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahay, annabiya sala Allah alay slam, nabigaan arkay aw yatatabicu dubaa, bocorkii raaraacaya min xawaali alqasca, xeerada gaararkeeda yuu bocorkii hilibkii damba kama leh. Anasna ishuu saa ugu fiirinaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Qaala, markuu arkay nabiga oo jecel bocorkii, banaanka oga maray. Bocor maba taabanaya Anas radi allahu canhu ardaa, gadaal baa laakiin ayuu ka jeclaaday. Qaala wuxuu falam azal, kama zuulin, uxibu inaan jeclay addubaa, bocorka, min yowmayd, maalintaa laga bilaabo nabiga oo jecel ba haddaan arkay, anna waa la jeclaysiiyey buu yiri. Oo nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu jecel yahay saxaabadu jeclaayeen, xataa waxyaalaha ah caadada iyo waxyaalaha jibiliga ah ee qofka bini aadamka, dhar xidhashada, cuntada, socodka, qaab u socodka, qaab u fadhiisiga, qaab u socodka, muxuu ahaa meelaha arrimahaas oo dhan. Cabdullahi bin Cumar waad garanaysaa radia allahu canhu ardaa inuu aad u tatabuci jiray. Xataa uu Naafic mawla bni Cumar oo mawlihiisa wuxuu leeyahay, markaad aragto Cabdullaahi bin Cumar siduu nabiga raadkiisii iyo meeluhu maray iyo uu iskugu kalifayo, tadunnu kaanahu majnuun buu leeyahay, inuu waalaya moodi buu yiri. Mararka qaar meeshuu nabiga ku qoslay waa ku qoslaya, meeshuu nabiga fadhiisto fadhiisanaya, meeshuu ku kaadiyey nabiga alayh salaam iyo geedihii uu nabiga galay buu geli. Soo ma garanaysa? Marka halkaasi ka gaareen nabi jecel sala allahu alay slam. Dadka noocaasa ma u malaynaysa axkaamtii shareecada inay fududaysanayaan, waajibkii iyo sunnadii ajir iyo thawaab laga helaayey nabiga calayh salaatu wasalaam in la raacaba la isku addoonsaday? Ma u malaynaysa inuu ka gaabinayo? Waa maya. Sidaasay marka ahaayeen. Shaahidka waxaa weeye, hadda xadiidka waxaa loo keenay ninkaas asagee khayaadka ah, shaqadiisu waa farsamadiisu waa harqaan iyo dawaar wey. Markaasuu nabiga ugu yeeray alayh salaatu wasalaam cunto, cuntadiisiiba cunay. Waa marka waa shaqo ayiba oo xalaala oo in la cuna ay taho kasab xalaala wey. Taas wey macnaha. Wuxuu tusaya adalaala calaa ana alkhayaada laa tunaafi almuru'a, khiyaarnimada kama hor imaanayso. Baabu nasaaj wuxuu ku saabsan yahay dhartolihii. Nasaajka iyo khayaadka way kala yihiin. Khayaadku waa mara dilacday oo la tolaayay iyo mara la isku dheejinayo wey. Nasaajku waxaa weeyaan duntii laftirkeeda asalkeed ayuu intuu keenu mara ka samaynaya, duntii buu mara ka samayn, macawis buu kaaga dhigi, koofiyad buu kaaga dhigi, gacmihiis ku samaynaya baasha aydeed, harqaan ma isticmaalayo. Nasji baa la yihahdaa. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Yacquub bin Cabdiraxmaan Abdiqaari can Abi Xaazim Salama bn Dinaar qaala samictu Sahl bnu Sacd radi allahu canhu waan maqlo qaala yiri: jaad imraatun, haweeney baa timid, biburdatin bay la timid, macawis burdadaasoo mansuuja calaa darifa buu kuu sheegi doonaa. Qaala atadruuna ma lburda?
War burda waxa la yidhahda ma garanaysaan, ayuu yidhi Sahl. Ardaydii buu weydiinaya, atadruuna ma alburda? Inaan carabigii wax mashhuur oo yaqaanaan iyo kelimaad qariib oo in aad u aqoonin ayaa jira. Way garteenoo faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nacam, waan garanaynaa. Hiya shamla, waa qaydkan, qaydka yara la xidha ee saa loo xidho, kuwa yamaniyiinta oo kale mara ay xidhaan wey, oo saa iskaga xidhaan, jirka hoose ay ku xidhaan. Mansuuja, waxaa lagu tolay nasj, waa la dhabay. Fii xaashiyatiha, farqeedii baa lagu tolay, farqeedii ayaa lagu tolay marada. Macnaha maro kale lagama goynine oo faraqeedii ma laalaade, iyadii farqeedii baa la isku laabay. Marada halkaasi ka kooban tahaybo, maryooyin dhud dhudo iyo maro fara badan wax laga soo gooye meehee, ayadii baa maaragtay farqeedii lagu tolo, lagu soo afjaray wey. Intaasi ka koobanta. Qaalad waxay tiri, yaa rasuul Allah, gabadhii baa imaatay, maradii bay la timid. Waxay tiri, rasuul Allow, inii nasajtu haadihi biyadi, maradan maaragtaa gacantaydaan ku dhabay oon ku sameeyey. Dharka qarandiga la dhaha soo garanaysaan, iyo kuwa ay samayn jireen nimanka la yidhaahdo reer Barawa, Barawaha iyo ay samayn jireen Barawe meesha la yidhaahdo, dharkaasoo kale wey. Ya banaadirigii iyo mare gacmaha lagu samayn jiray, gacmaha lagu samayn jiray. Waxay tiri gabadhan qiimaha badan, inii nasajtu haadihi biyadi, gacmahaygaan ku sameyn, biyaday, labadeeda gacmood, aksikaha, inaan ku marashiyo, liuksika, inaan ku marashiyo, adiga inaad xidhato, adiga rasuul Allah. Nabiga waxay aragtay alayh salam yar aradan. Hargabka socda casharada haddii loo baajiyo waxaan ka yaaba dhib badan inuu keene, waan ka tashan doonaa. Nacam, aksukaha, aniga inaad xidhataan kugu keenay, adaan kuula soo qastay. Fa akhadaha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maradii qaatay, muxtaajun ilayhi, asagoo u baahan, waa u baahnaaba. Shay aad u baahan tahay oo lagu siiyey ka waran, ood baahayba u qabto, iyo shay iska ziyaadiya dheeraada. Fa akhadaha, waa qaatay nabiga alay salam, muxtaajun ilayhi, asagoo u baahan. Fakharaja ilaynaa, waa noo soo baxay. Wa inahaa maradii iyada oo izaaruhu hoosguntigiisa tahayba, maradii hadda uu qabay ee duuggeed intuu iska soo siibay nabiga alayh salaam yuu markiiba isku soo taagay, si ugu baahnaa bay tusaysaa. Isla markiiba waa soo xidhay. Jumcada la sugiyo, meelaha wafdiga la aadiyo, martida la qaabiliyo muuna dhihin, waa u baahan yahi. Faqaala rajulu min alqowm, isla markiiba nin saxaabadii kamida markuu soo dhex galay masaajidka yaa markiiba dhakab ku dhegay, yaa rasuula, rasuul Allow, ugsuniyaha, imarashi, isi maradan aniga aan xidho. Faqaala wuxuu yidhi, nacam, waan ku siinayaa, waan ku siin buu yidhi. Fajalasa anabiyu sala allahu alay wasalam, waa yar fadhiistay fi majlis, meeshii majliskii saxaabadiisii ayuu yar la fadhiyey, xoogow wacdiyey, wax u sheegay oo diintii baray. Uma rajaca, waa iska laabtay, gurigii buu aaday. Fatawaaha, maradii buu intuu iska soo bedelay ayuu soo laalaabay. Uma arsala bihaa, wuxuu u soo diray ilayhi saxaabigii, qabsuu yiri waata maradii. Saxaabadii jirka isgashadeen, aad bay uga xumaadeen. Nabiga way og yihiin alayh salaatu wasalaam duruufta haysay. Faqaala lahu alqowm, afkii ba ola baxeen, waxay dhaheen, maa axsanta, wanaag maadan samaynin, wallahi maanta way kaa hoostay, sax ma ah waxaad la imaatay. Ninkii baa gurre lagu bilaabay, waa la gurriyey. Sa'altaa, waad weydiisanaysaa maradan, iyaahu rasuulka calayh salaatu wasalaam, laqad carafta, waadna og tahay, annahu nabigu laa yaruddu, inuunan diidaynin, saa'ilan, qof weydiistay, qof saa'ila wuxuu weydiistay oo uu nabiga heli karo inuuna maya dhahin waad og tahay. Maa qaala qatun laa ila fi tashahudihi, lowla tashahudu lakaanat laa'uhu nacmi. Beytkaas nabigaa ka mudan calayh salaatu wasalaam, nin kalaa lagu lahaa, laakiin yaa mudan? Ya rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qofka aan laaba aqoonin Nabi Maxamed wey sala allahu aleyh waali wasalam, ammaantaasi intaa leeg ma mudna qof aan Nabi Maxamed hayn sala allahu alay wasalam. Kadib dadka kale taabica noqdaano. Lowla tashahud ashhadu an laa ilaha, laadaas tawxiidka ee nafyiga ee ithbaatka ka dambeeya ee tawxiidka lagu sugaayo ee loo baahan yahay, iimaankaba asalka u ah, haddaynan ahaynba laa maba dheheenba nabiga sala allahu alay wasalam. Soo maart marka waa see baaliniyow ha hunguri xumida, hunguri xumida, war hunguri xume ma ahee, anna meel kalaa shabaxaya oo waa maxay? Wuxuu yidhi, faqaala arajulu, wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartaye, maa sa'altuhaa, ma weydiisanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa litakuuna, inay noqoto maradan, kafani, aniga kafankayga, yowma amuutu, maalintii aan dhimanayo. Aakharaan ka hadlaya oo Cabdiraxmaan bin Cawf oo qani ah, xoolo leh, war xoolo jecel, xoolo raadin igama ahee, aakharaan aniga yaan u jeedaa. Maradan si umay noqono nabiga si umuu mara ku heli doonaa. Marka marada nabiga alayh salam uu hadda soo xidhay ee jirkiisa taabatay, barakada badan, intaan meel dhigto dib dambe u xidhan, anoo xidhan madaa aragtaan meel baan dhigani, kafan inay ii noqotaan rabaa buu yidhi.
Saxaabigii Sahal fiiri, wuxuu leeyahy qaala Sahal oo war ogagaala oo Cabdiraxmaan dhimashadiisa ogaa oo u dambeeyey saxaabada wax Madiine ku dhintay, ninka ugu dambeeyey wey Sahal. Wuxuu leeyahay fa kaanat kafanuhu, kafankiisii bay noqotay. Say ugu taallay waa meeqa sano say u taallay. Cabdiraxmaan bin Cawf maalintuu dhimanayay maradii ayada soo bixiyaa la yidhi, nabigu xidhay, waa lagu kanfay, jirkiisaa lala xidhiidhiyey, barako ka helaya iyo wanaag iyo khayr Ilahay baa ugu dhaafaya oo ku ilaalinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka arkay, laakiin gabadhiisi markay dhimatay Zaynaba uu u soo siibay maradii hoose nabiga uu qabay alayhi salam, guntigeed maxuusiti uu dhihi jiray alxiqnaha iyaha ashcirnaha iyaha oo kii dhihi jiray. Maradaa gabadha u xidhaa jirkeeda marka hore taabsiya ayada ha ku dhegto, tii buu daba socdaa. Waka marka ninba meel ka fiiri wey, ninba meel ka day wey sheekada, ninba meel ka fiiri. Asaga marka meeshaasu ka fiirinaya. Laakiin waxaa loo soo deliishada xadiidkan baabkeena munaasabadu leeyahay maxay tahay? Ashamla mansuuja fi xaashiyatiha, maradaa ayada ee annasaaj tolmadaa la tolay ee maryaha inuu qofka ka shaqaysto oo maryaha u tolo oo dun intuu soo qaato dunta uu maanta o dhan falkiyo, inuu darmaha iyo jaambida iyo waxa uu shaqeeyo oo sameeyo, hararka gabadha inay tolato, waxaas o dhan laga shaqaysto, camal wanaagsan wey. Baabu najaar, najaarkiibu ku saabsan yahay. Najaarku waa midka la yidhaahdo fuundiga la yidhahdo wey. Fuundiga guryuhu dhisaya, sariiruhu dhisaya, daroogu hagaajinayo, muxuu armaajooyinka, shaqadaasay ka qabsana wey. Wa kaana Nuux calayhi salaatu wasalaam najaaran, nabiyullaahi Nuux calayhi salaam awalu rasuul wuxuu ahaa najaar buu ahaa. Waa ka doontaad ogeed laga sheekeeyey, intaasoo khalqiga qaaday, gacantiisa ku sameeyey, gacantiisa ayuu ku sameeyey. Wa kaana Zakariya najaaran, nabiyullahi Zakariya calayhi salam isaguna sidoo kale najaar buu ahaa. Xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdilcaziiz Daarawardi can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar qaal ataa rijaalun, rag baa u yimid ilaa Sahl binu Sacd. Sahl binu Sacad baa rag taabiciinta u imaadeen, yasaluunahu can mimbar, mimbarkii nabiga alayh salatu wasalam bay weydiinayaan. Dee mimbarkii waa kaada mimbarka meeshaas ka yaallo, geedka laga sameeyaa garanaya, ilan waa laga bixiyey diirkii lagu galan lahaaye. Marka waxay rabaan inay dhahaan war mimbarkan qiimaha badan geedkee laga sameeyey? Waa geed hebel iyo waa geed hebel baa lasu qabtay. Sahal binu Sacdi baa ka nool saxaabada, aan u tagnaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi bacatha rasuulullahi sal slam baa diray ilaa fulana, gabadhii hebleeheed, imra'atun waa haweeney, qad samaaha Sahal waa sheegay ee laakiin taabiciga Abu Xaazim ah halmaamay. An murii buu ku yidhi, waxaad amartaa, gabadh buu la hadlaya reer ansaareeda, qulaamaki addoonkaada annajaar. Intaa waxaa loo jeedo addoonkii najaarka ahaa ee farsamada iyo maaragtay yaqaanay, wax dhisidda iyo wax qoridda yaqaanay, waxaad amartaa yacmal liiha isoo sameeyo acwaadan, geedo iyo laamad, ajlisu calayhin aan ku fadhiisto. Mimbar buu ka wadaa, laamo laga sameeyey oo deena kor loo qaaday oo aan ku fadhiisto idaa kallamtu nnaasa, marka dadka la hadlaayo, markaan khudbaynaayo aan ku fadhiisto oon ku istaago oo aan dadka meel fog ayga arkaan. Fa amaratu, waxay gabadhii amartay isla markiiba, amar bay bixisay. Marka horena ayadaaba rabtay oo nabiga hadda ka hor ku tiri, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kaa aqbalay arrintaad sheegaysa. Sidaasaa labada xadiid kan iyo ka soo socda lagu jamcinaya. Gabadhuna marka hore ayadaa keentay warkan, markay nabiga aragtay inuu taagnaan laaya ama istaaggu u baahan yahay wuxuu ku yar nasto, nabigana calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu ku dhiirigeliyey. Fa amarathu yacmiruhaa, inuu soo shaqeeyo, soo qabto yani mimbarkaas ayaa amartay. Xaggee ka soo qabanaya? Geedaha ka soo qoraya min darfaa'i alghaaba, meesha ghaaba la yidhaahdo Madiina ku taallaa, geedaheedii dhuurkahaa geedkaasi ka soo iyo tira, geedkaasaa suusuubi ah ama dhaadheer oo suusuubi ah oon qodax laga jari aan lahayn, geed adagoo geed tiiri ah weeyaan oo aan jabaynin, geedka ka soo gur buu yidhi. Uma jaa biha, markaasuu keenay deena, asagoo intuu soo hagaajiyey mimbarkii soo hagaajiyey ayuu keenay. Fa arsalad, waxay u dhiibtay ilaa rasuulilah sal slam bihaa mimbarkii. Fa amara biha, nabigana wuxuu amray halkaa hala dhigu yiri. Fa wadicat, meeshii nabiga calayh salaam uu yiri hala dhigo, halkii baa la dhigay. Fa jalasa calayhi, markaasuu ku fadhiistay. Jumcadii u horreysayba khudbadii horreysay ku khudbeeyey. Xadathana Khalaad binu Yaxya qaala, ninkaa marka fiiri najaarka sidii looga faa'idaystay, fundiga fiiri farsamada haddaan la aqoonin yaa shaqa qaban lahaa. Waka Khalaad binu Yaxya qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ayman can abihi can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana imraata min alansaar, gabar reer ansaareeda yaa qaalat lirasuulillaahi, nabiga waxay ku tiri calayhi salaam, yaa rasuul Allah, alaa ajcalu laka, miyaana kuu yeelaynin, ma kuu yeelaa shayan? Waa iska cardi weeyaane, si qaboobi ola hadlaysaa. Alaa ajcalu laka shayan taqcudu caleyh, aad ku fadhiisato, aad ku fadhiisato nabi Allah, istaagan dheer, khudbadan dheer. Mararka qaar intuu nabiga duhur bilaabo khudbada oo casar ku tukado ayuu haddana casarkii dana istaagi jiray, markaasaa gabalka ugu ridi jiray rasuulka alayh salatu wasalaam. Adduunka meeshu ka soo bilowday iyo meeshu ku dhammaanaya iyo ilaa qiyaamu ka sheekeen. Calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu, xadiidka Cimraan bin Xusein isagoo saa u fiirinaya oo xadiidka nabigu saa u tuura aad yaabayso, yaa nin baa wuxuu yidhi Cimraanow, hashaadii dhuntay, hal meel banaanka ku xidhneed, hashi baan ka daba orday buu yidhi. Laytanii taraktu buu leeyahy.
Ar maxaan iskaga dhaafi waaye? Waxbaa i dhaafay, diin baa i dhaaftay. Marka saxaabigaa gabadha marka nabiga yay ka xanuunsatay sala allahu aleyh waaalih wasalam, waxay tiraa kuu soo sameeyo, fa ina lii waxaan leeyahay ghulaaman addoon najaaran farsamo yaqaane ayaan leeyahay. Qaala wuxuu nabigu yidhi inshit, haddaad rabto, haddaad rabto, waa sax, waan ku ogolahay, dhib male. Facamilat lahu lmimbara, mimbar bay u soo samaysay nabiga alayh salaam. Camilat soo marta ayada baa loo celin, ninkii bay amartay addoonkii. Falama kaana yowm aljumca, jumcadii markii la gaarayba, qacada nabiyu sala allah alay slam cala mimbari, mimbarkii buu ku fadhiistay alladii sunica loo soo sameeyey. Fasaaxat innakla, geedihii timirtahaa tiirashii masaajidku ka koobnaaba hal mar oohin isku daray, oohin bay isku dareen. Geedihii uu nabiga alayh salaam cuskan jiray ku dhowaa iyo tiirka uu cuskanayey wixii o dhan baa isla qayliyey. Geedkii weynaa ee uu ku tiirsanaya tiirkaha waxaad moodaa ka sawt alcashaa'ir, hal 10 bilooda sideed bay u oloshay u ciday. Kuwii kalena carruur yaryaroo dhawaaqaysaad moodaa, carruur ooyi ayaad moodaa kuwii kalena. Inta waa isla bulaan bay isku dareen. Fiiri mucjizada, fiiri. Marka waxaa weeyaan way garanayaan rasuulka alayh salam makhluuqan aad arkayso ilahay bay u tasbiixsadaan, alla iyo rasuulla waa ka warhayaan, way ogyihin. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdii weeyaan, walakin laa tafquna tasbiix. Innaga ma garanayn, mararka qaar waa la muujin. Nabiga alayh salatu wasalam mucjiza looga dhigay, awliyadii la fadhiyadina way arkeen. Saxaabada nabiga alayh salam waa awliye ilene, karaamaha iyana looga dhigay, saxaabadana karaama looga dhigay oo way maqleen, nabigana mucjiza looga dhigayoo wakaasadi. Ayib, fasaaxat waxaa qayliday annakhlatu geedii tamiraadkii allatii kaana yakhdubu uu ku khudbayn jiray cindaha agteeda, xataa kaadad waxayba ku dhowaataybo sigtay, ma dhicine, an tanshaqa inay dilaacdo, inay dildilaacdo, dhac tirahdaba, dhawaaqa ka baxaya, dhawaaqa ka bixi iyo qaylada. Fanazala nabiyu sal ly slam, markaasuu nabiga ka soo degay mimbarkii, xataa akhadahaa geedkii timirtahaa iyo tiirkii buu qabtay, fadamahaa ilayhi, waa isku dumay si asagoo mucaanaqeen oo kale saasuu iskugu soo dhowey rasuulka alayh salaam, waa aamusinaya. Fajacala waxay guda gashay geedda yadaheed ta'inu inay hihiimsanayso aniina sabiyi ka aniina sabiyi, ilma yar hihiimsigiisoo kale, alladii ilmahaasoo yusakatu la aamusiini, ilmo yaroo ooyaya oo qaaq ku maqnaa oo intii habla siiyo la qaaday den in yar in yar ooyintiis u sii socoto yaabaad moodaaba, xata istaqarat ilaa ay ka degtay oo ka aamustay oy ka sugnaatay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tacliiqiya qisadan, saxaabada wada maqlayaan. Bakad waxay la oyday calaa maa kaanat tasmacu min adikri, dikrigii ay maqlaysay bay la oyday. Soo maarat marka maxalka khayrka iyo meelaha lagu hayo adiguna maxaa weeye nasiib khayr bay helayaan. Walidaalika masaajidda maxaa la yidhi? Buqaacda ilahay meesha ugu khayr badan baa la yidhi, meesha ayadaa marka meel qiimo badan weeyaan. Nacam, calaa maa kaanat tasmacu min adikri, waxay maqli jirtay, waxbay maqlaysaa. Marka baabu marka najaarkaan baa loo jeedaa hadda baabka, baabu shiraa'i limaami alxawaa'ij binafsi, imaamka iyo ninka madaxda iyo ninka culummada iyo dadka muuqda inay gadan karaan alxawaa'ija danahooda binafsihi, naftiisa uu gadan karo, suuqa uu geli karo, wax soo iibsan karo, alaab uu leeyahay uu suuqa gadi karo, baayac shira mushtari. Arrintaa ayadoo ahna inayna muru'ada iyo sharafta iyo karaamada qofka aynan hoos u dhigaynin. Intaasuu rabaa musanifku inuu kuu sheego, beeca iyo shiraha iyo xawaa'ijtaada iyo dantaada inaad gudato oo xalaashaada ka shaqaysato, arrintaa ayadaa ma aha mukhilu lilmuru'a, ikhyaarnimada hoos uma dhigayso, sharaftaada hoos uma dhigayso, wax lagugu liida ma noqonayso. Waa shay shariif oo qiimo badan, dadka ugu sharaf badnaa baa sameeyey. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma, ishtara nabiyu sal slam, nabigaaba soo gatay jamala min Cumar, Cumar bn Khadaab riti uu lahaayoo sacab oo dhib badan ayuu yiri war iska soo wareeji bal, gacanta nabiga hadduu gala saga ficnaan doonee, waa ka gatay nabiga alayh salaam. Washtaraa ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumarna binafsi, naftiisu intuu suuqa gaday buu wax soo iibsaday, wax iska soo gatay. Wa qaala Cabdiraxmaan bin Abubakr radi allahu canhuma wuxuu yidhi jaaa mushrikun, gaal baa yimid, baqanamin ari, mushrik mushcaan dawiil, nin dheer bu ahaa, ari buu kaxinayaa. Nabiga alayh salaatu wasalaam saxaabadiisu yaa ku soo baxay. Markaasuu nabigu alayh salaam wuxuu yidhi cadiyatun am beec, war mahadiyaa mise waad naga gadanaysaa? Markaasuu maya, beec wey. Fashtara nabiyu sal slam minhu shaatan, neef ari ayuu rasuulka alayh salaam ka gatay. Waa neefkii barakoobay haddee intii hilibkiisii waxayey yaa beerkiisii intii saxaabada joogta dhan ba wax ka cuntay, kuwii maqnaana meel baa loo dhigay, kuwii maqnaana meel baa loo dhigay, neef ari wey, baraka ku dhacday. Washtaraa wuxuu ka soo gatay nabigu min Jaabirin, Jaabir bin Cabdillaahi, baciir neef geela. Iyadana waa inoo imaan doona xadiidka Jaabir bin Cabdillahi iyo kaa Cumarba, iyagoo dhaadheer iyo imaan doona insha allahu tacala. Ayib, marka nabigeena calayh salaam waxbaa soo gadan jiray. Xadathana Yusuf bnu Ciisa, xadathana Abu Mucaawiya, xadathana Acmash Sulaymaan can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat ishtaraa rasul sal slam min yahuudiyin, nin reer yahuudiyada wuxuu ka soo gatay dacaaman raashin, nasiyatan dayn, war dayn isii buu yidhi, xoogo qabeendiya oo carruurta siisto iyo reerka. Warahanahu nabiga calayh salaam wuxuu cudhaan u siiyey Oo rahan u siiyey oo uu yidhi: "Igu kalsoonow, haddaad igu kalsoonaanaynin waxaa haysataa diracow diriciisii, dirac bileedkiisii," buu yidhi. "Hoo, dagaalkaan ku geli jiray, hoo bir sii hayso." Waka halkaasuba gaaray nabiga alayh salaam mucaamalat alyahuud, in Yahuudda lala mucaamilo. Khaybar iyo Yahuudda Madiina intaba nabigu waa la mucaamilay alayh salaatu wasalaam. Qaar buu deyn ka qaatay, qaar buu wax ka iibsaday, qaar buu caariye ka qaatay. Safwaan ibnu Umaya waa ka qaadan jiray markii Maka la furtay oo Xunayn la aaday. Wuxuu yidhi: "War noo keen bal alaabta dagaalka, dagaal baan u soconaaye, nasiib," yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aqasbun yaa Muxamed, ma dhacda? Makaad qabsatay oo waad naga adkaatay, mana dhacaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Bal caariyatun mu'addaad," buu yidhi. War ma ahe, waa caariyo lagu siinayo, waxay kaa jaba xataa waa ku siinaynaa, ayuu nabi sala Allah alay wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay shiraa'i dawaabi walxamiir. Hadda waxaa loo soo dhacay gaadiidkii iyo dameerihii in la gato. Dameeraha waa la iibsan karaa, waad sii gadi kartaa, waad soo gadi kartaa. Kuwa kawaanka saarina ka gadin, kuwa kawaanka saari ee cunaya ee inay cunaan raba kuwa ka gadin. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan wey. Dameerihii ilan waa loo soo dhaca, waad ogtihiin in loo soo dhacay. Dad baa iibsanayo, eber ka dhigaayo, cunaya. Cunitaanka dameeraha hilibkooda xaaraan wey, lama cuni karo. Mid cunaayana kama gedi kartid, mid cunaayana kama gedi kartid, laakiin mid gaadiidsanaya oo dhaqanaya waad ka gadi kartaa. Waida ishtaraa daabatan, qofka hadduu daabad soo gato, gaadiidka la rarto, aw mase jamalan rati, cadfo khaas cala alcaam weeyaan, daabadii buu ka mid yahaye. Wa huwa calayhi, damiirka xageed celini, wa huwa kii laga gatay baayac ahaa, calayhi uu saaran yahi. Rati nin saaran ayaad ka iibsatay, nin gaari saaran oo furihii ugu jiro yaa tiri: "Gaarina ku jirta, waan kaa gadaya," asagoo ku jiro dhex fadhiyaba. Markaasu wuxuu yidhi: "Waayahay, gurigeygaan ku tagaya, waan kaa iibsaday, gacanta keen." Waa kala gateen. Bal ka warran, hal yakuunu dalika, iibka asagaa ma noqonaya qabdan in lala kala wareegay qabla an yanzila, intuu kii saaraa uuna ka soo degin, mise markuu soo dego ee furaha qofka ku wareejiyo ayaa qabdi la yidhahdaa? Waxaa weeye curfiga iyo caadada waxaa qabdiga la yidhahda shiisa oo laa yabic axadukum xataa yaqbidahu yuuna gadin, waxay u noqonaysaa curfiga iyo caadada takhliyada. Markuu qofkan asaga uu yidhahdo waan kaa gaday, hadduu yidhahdo waan kaa iibiyey, gaariga soo fuul, waa ka gatay gaariga, asagaa iskale, asagaa iskale. Marka waa shardisan karaa midka kale, meeshaasaan ku gaari rabaa, gurigaygii hataan ku tago, waddaan socdaa, waddadan hadda kuguma dhiibi karo, waa dhihi karaa. Beecina waa asaxayaa. Jaabir bn Cabdillah xadiidkiisii ayuu soo wadaa. Wa qaala Ibnu Cumar radi Allahu canhuma, qaala nabiy sal slam Cumar wuxuu ku yidhi: "Bicniihi." Cumar buu ku yidhi: "Iga gad." Yani wuxuu la jeedaa jamalan sacban, riti dhib badan oo Cumar uu ku rafaadsanaa ayuu yidhi: "Iga gad." Xudaybiya wey, sulxulxudaybiya, sulxulxudaybiya markii laga soo laabto Xudaybiya oo Cumar radi Allahu canhu wuxuu hadalla kala dhacay oo qaabka heshiiska u dhacay buu yar ka yar maagay oo uu ka xumaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii la hadlay, kadibna banaankaasuu maray. Cumar radi Allahu canhu waa cabsaday, wadnuhu farta ku hayey, wuxuu ka baqaayey in aayado kusoo degaan. Way soo degeen aayado, laakiin aayado mubashiraada oo Cumar sharaftiisii iyo muwaafaqaadkiisa muujinaysa, inaa fataxna laka fatxan mubiinan ayaa soo degtay. Kadib baa la wada hadlay oo la yidhi: "Rtigan aad kari leedahay aan kaa gado." Ayib, saasuu ahaa. Xadathana Moxamed bin Bashaar qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi qala xadathana Cubaydullahi can Wahb ibn Kaysaan can Jaabir bn Cabdillah radi Allahu canhuma qaal: kuntu maca anabiy sal slam, nabiga la socday, fii qazaatin, duulaan, qaswatu daat riqaac waa la yidhi, qaswo kale waa, wallahu aclam. Marka duulaan baa lagu jiray. Fa abطa'a bi, waxaa ila daahay, jamali, ratigaygii buu leeyahay Jaabir. Awrtii la socotay iyo geelii socday ee gaadiidka la saaraa, kii Jaabir baa hadhay, waacayaa waa noogay. Nabiguna ciidanka markii laska socdo, dagaal markii lagu jiro, safka hor u geli jiray rasuulka alayh salaam. Ninka ugu geysan saxaabada waa ninka nabiga garabkiisa taagan yaa ugu geysanaan jiray. Marka laakiin nabad ay tahay oo laska socdo, gadaal buu soo socon jiray. Midka hadhay iyo midka laga tegey siduu nabiga alayh salaam u ogaado, ila nabiga saxaabada way sugayaane, way sugayaan. Marka inaan laga kabgo'in midka gaadiidka uu ka yar banjaray iyo midka asaga si wax ka noqdeen. Markaa Jaabir bin Cabdillahi oo ratigiisa la haray ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam gadaal ka soo gaaray. Waa ayaa waa nooga, waa daalay. Fa ataa cala anabiy, nabiga alayh salaatu wasalaam, fa ataa calaya, waxaa ii yimid buu yidhi, annabiyu sala Allahu alay wasalam baa isoo gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: "Jaabir, wama Jaabir baa?" Qultu waxaan: "Nacam, haa." Qaala: "Maa sha'nuka, maxaa ku reebay?" Qaala wuxuu: qultu waxaan: "Abdaa calaya jamali, ritigii baa ila daahayoo waa kan batiiga a noqday oo socodkiisa soconla, waacayaa waa daalo, waa dhaqaaqilaya. Fatakhallaftu, saasaan ku haray, saasaan u haray." Fanazala, waa degay nabiga alayh salaatu wasalaam, raashi uu saaraabu ka degay rasuulka alayh salaam, ushiisii buu soo qaatay, yaxjubuhu, asagoo qudaynaya. Nabiga alayh salam wuxuu u qaaday ritigii inuu qudaynayo, gollanka uusha kaga dhufanayo, ka qudanayo. Quleynna waa la yidhahdaa, waa qudeeyey. Marka bimaxjanihi, nabiga alayh salam ushiisi, bakooradiisi ayuu u qaatay, ku qudeeyey baraayadii saareed.
Iyo cajiskii saara iyo jinkii ku jiray ayuu ka saaray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Waa caafimaaday. Markaasuu deena sugleeyey, waa sugleeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Irkab, fuul hadda." Farakibtu, markaasaan fuulay buu yidhi. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay ritigii oo akufu aan ka reereebayo can rasuulillahi sala Allah alay wasalam, asagoo rasuul ka reebayo nabiga inuu dhaafo rabaa mar walba, anna waxaa nabiga ha dhaafin. Qaala nabiga alayh salam, markaas waa caafimaaday baa laga wadaa, bogsay. Qaala nabiga alayh salaam, marka Jaabir jidka la wada marayo waa la sheekaysani, sheekada reerka ku saabsan iyo meelaha qaar oo maan la isweydiin karin, laakiin ma guursatay iyo yaad guursatay iyo waa cidee iyo ma garooba ma gashaantiba, dhibaato male. Qaala wuxuu: "Tazawajta?" War ma guursatay oo adigii agoonta haye? Gabdho fara badan oo walaalihiisa oo 7 ilaa 9 lagu sheegay ayuu hayaa. Aabihiisna qaswatu Uxud waa kii shahiiday, Cabdullah bin Camar bin Xaraam. Gabdhahan adiga keliya wax wiila aad ku jirtay, ma guursatay mise sidaad gabdhihii weli u hor taagan tahay? Reer ma yeelatay oo reer ma u samaysay mise weli waa taagan tahay oo gabdhihin baad ka warhaysaa? Qaala: "Tazawajt?" Qultu: "Nacam, waan guursaday." Qaala: "Bikran am thayiban? Ma gashaanti mise carmali garoob ah?" Qultu, waxaan idhi: "Bal thayiban, mid garoobaan guursaday." Qaala nabi wuxuu: "Afalaa jaariyatan? Nin yar baa tahaye, maxaad garoob ugu bilaabatay? Afalaa jaariyatan? Gabadh yar maxaad u guursan weyday? Tulaacibuhaa, aad la ciyaarto, wa tulaacibuka, kula ciyaarta, isla qabsan karta, isla jaan qaadi kartaan. Naa kaa weyn, odayga kaa abwaansan maba karaysidi. Qultu, waxaan idhi: "Ina lii akhawaat." Maslaxadaydii iyo aniga maaragtay shahwadaydii, muxuu ahaa, dookhaygii waxaan oga tegey limaslaxati akhawaati, gabdhihii walaalahay ahaa maslaxadoodii, iithaarki wey, waa ansaari. Marka wuxuu leeyahay walaalahay baan u doortay, wixii ayaga waxgal u ah ayaa aniga taydii ka hormariyey. Ina lii akhawaat, gabdhahan walaalanahaa jooga fara badan. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atazawaja, inaan guursado, imra'atan, haweeney, tajmacuhuna, carruurta ii aruurisa, gabdhaha ii aruurisa, oo watamshuhuduhuna, igu shallaysa. Waa gabare timaha in loo hagaajiya mar walba u baahan tahay. Wa taquumu calayhina, umuurahooda u qunta, ii ilaalisa, hooyo u noqota ayaan dabca inaan guursado. Waxaan ku waaya inaan ku waayabe. Qaala wuxuu yidhi: "Amaa inaka qaadimun." Waa kii nabigu u duceeye yidhi: "Allah kuu barakeey." Marka nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Amaa inaka qaadim, waa kan insaaraxa tahay, aroos baad ku dhowdaha, Madiina u socotaaye, inaka qaadimun, waad geli doontaa Madiina. Ee fa idaa qadamta, markaad gasho, falkiis alkiis, tartiib tartiib, tartiib niyo, nin dhalinyaro oo aroosaa tahaye, baba'da horeba iska ilaali. Idaa qadamta falkiis alkiisa, tartiib tartiib, inay caado qabtaaba dhici karta, gabadhoon isku toosanan isku sii daynin, falkiis alkiis. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Atabiicu jamalak?" Ritigan waa ritigii daahay, ma og tahay, ma kaa gadaa? Qultu: "Nacam," buu yidhi. Waa kana waan ku rafaasnaaye, adiga dhowdaadi bu ilahay ku daaweeyey. Qultu: "Nacam, nabiga Alla, waan kaa gadi." Faishtaraahu minii, waa iga iibsaday. Markii hore dee waxuu ka yar xishoodayoo maya iska qaaday buu yidhi, lakiin markii dambe wuxuu ka gaday. Ishtaraahu minii biuuqiya, xabad wiqiyad ah. Wiqiyadda waa 40 dirhaman, 40 dirham wax qaada wey ayuu igaga gaday. Heshiiskii baa dhacay, ritiga nabiga iskale calayh salaam, laakiin hadda yaa saaran? Yaa saaran? Jaabir bin Cabdillaahi. Qofka isagoo gaadiidkiisii saaran haddii beeca laga gado, ma shardisan karaa inuu gaadiidkan iyo gaarigan uu meel ku tago, kadib deena lagu wareejiyo? Haa, waa shardisan karaa. Beeci ma asaxay? Waa asaxay. Intaasuu raba inuu kuu sheego. Uma qadima rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa galay. Jaabir wax reebayba wuu yar daahay. Qablii, aniga hortaydu nabigii baa galay buu leeh. Waqadimtu bilqadaat, aroortiiba anigana aan galay magaalada Madiina. Faji'naa ila almasjidi, masaajidka nabiga alayh salam baan ku af yeelanay oon ku bilaabanay. Fawajadtuhu, nabiga oo helay, calaa baabi masjid, nabiga albaabka masaajidka taagan ayaan ugu imaaday buu yidhi. Qaala nabiga wuxuu yidhi: "Alaana qadimt? Ma haddaad soo gashay?" Qultu: "Nacam, haa." Qaala: "Fadac jamalaka, ratiga iska sii daayo, fadkhul, gal masaajidka, fasalli ragcatayn, laba ragcadood tuko, xaqa Ilahay hormari oo sunnayso, intaana gabadha iyo reerkaa kaa war hayaano, telefoon ma jire." Fadakhaltu, markaasaa masaajid gala buu yidhi. Fasallaytu, waan tukaday. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray nabiga calayh salaam, an yazina lahu, inuu Jaabir baa iska hadlaya, iltifaat geyb buu bedelay min atakalumi ila alghayb. Wuxuu yidhi faamara, wuxuu amray Bilaalan an yazina lahu, inuu Jaabir u miisaamo, uqiyatan, uqiyad dahabka, ila waa la miisaami jiray, waa la miisaami jiray. Alwasnu wasnu Maka wasaacu saacu Madiina, waa kii dhahayd. Marka u miis baa la yidhi, miisaanka dahabka waa la miisaamaya. Waqiyad, waqiyad waxay qaadaa waa micyaar, waa shay wax lagu miisaamo. 40 dirham bay qaadi, u buuxi una kordhi. Fawazana lii, waa ii ziyaadiyey, Bilaalun Bilaal, faarjaxa, waa ii ziyaadiyey. Fawazana lii, waa ii miisaamay, Bilaalun Bilaal waqiyadii, faarjaxa fi lmiisaani, miisaankina waa ii kordhiyey, xogow dheeraadoo nabiga uu amray ayuu ugu daray. Fandalaqtu, markaasaan iska tegey bu anoo xogow shilimaha wata ayaan gurigayga aaday. Xataa wallaytu, ilaan ka jeedsaday. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: "Udcuu lii Jaabiran." Jaabir soo waxaa sii socda maaha, igu yeerahay, soo maro. Qultu, markaasaan isla hadlay buu yidhi, asaa isla hadlaaya Jaabir. Waxaan is iri buu yidhi: "Alaana yaruddu calaya aljamal." Ritigii xumaa iyuu kugu soo celin doonaa, warbaalkii balaayaqabaha ama kugu soo celiyo shilimaha kaa reebtaa nabiga alayh salaam. Walam yakun, ma jirin buu leeyahay, shayun shay Abqado ilay aan ka nacbay minhu ritigaas, gacantay mar inuu ka baxaan rabay buu yidhi. Qaala wuxuu khud jamalak, ritigaadana qaado, walaka thamanuhu, lacagtan adaa iskale. Aroos baad ku cusbeed, agoonna waad haysaa, kaalaa lagaaga dhigay, shilimihii iyo ritigii intaba isku darso. Wabillahi tawfiq baa layidhi. Wabillahi tawfiq annagana, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.